Gudoomiyaha gobolka Galgaduud islamarkaana ah musharax u taagan xilka xildhibaanimada ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa tagay magaalada Cadaado, halkaasi oo dadweynaha deegaankaasi ay kusoo dhaweeyeen. Waryaheena Cabdijamaal Macalin Axmed oo inaga soo warama gobolka Galgaduud ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud dowladda federaalka ee Soomaaliya Xuseen Cali Weheliye Cirfo waa musharax xildhibaan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana soo dhaweeyey odayaal dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale siyaasiyiin oo guud ahaantooda ku bogaadinayay inuu isu soo taagay xilka xildhibaannimada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu doonayo inuu ku matelo bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Xuseen Cali Weheliye Cirfo oo in muddo ahaa gudoomiyaha dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay sababta uu soo sharaxay inay tahay badbaadinta ummadda Soomaaliyeed guud ahaantood, si gaarana uu doonayo inuu isu taaga si adeegyada dowladdu ay si hufan ugu soo gaari lahaayeen deegaanada gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Galmudug. Waa kan musharaxa oo ka hadlay gegida diyaaradaha ee degmada Cadaado kadib markii maanta halkaasi lagu soo dhaweeyey.
Kale ee runtii halkan lagu soo dhaweeyey aeroboortka degmada Cadaado ee hadda uu ku shaqeeyo maamulka Galmudug, waa idiin mahad celinaynaa 100%. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waqtiga aad ugu bixiseen iyo kulaylka aad taagnayseen wax ka badan in Ilaahay idin bedelo oo khayr. Walaalayaal, annagu cusbu kolleyba waa isnaqaanaa, si kastaba ha ahaatee la isku yaqaano. Gudoomiyihii gobolkaan ahaa, welina waan ahay. Kolley mar dhowna waa ka tegi doonaa insha Allahu tacaala, oo tagadaas waa banay doonaa maadaama aan musharaxay. Waxaan u taaganahay inaan kamid noqdo xildhibaanada qaranka 2016-ka federaalka dowladda Soomaaliya. Taasoo ay tahay macnaha aan u doonaya ama aan u raadinayahay inaan gobollada Galmudug ama shacabweynaha Galmudug iyo deegaanada ay degaanba shakhsiyaadka hormari doona ama ka shaqayn doona arrimahooda bulshada, amniga, siyaasadda iyo isku xirkooda bulshada inaan ka mid noqdo. Iyo qaranka Soomaaliyeed ee qaranweynaha Soomaaliyeed waajibaadka iga saaranna iyana qaybtiisa aan ka qaato. Macnaha aan ku sharaxanayo waa middaas. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu waafajiyo si aan maaragtay dadkayga iyo dalkaygaba aan ugu adeego. Kolley waxyaabaha la qaban doono ama qofka mas-uulka laga rabaayo waa wax aad u badan. Wax ugu horreeyo laga rabaayo waxa weeye waa inuu la yimaado dadaal iyo firfircooni iyo maaragtay mas-uuliyad dheeriya oo iska saaro waddankiisa iyo dhammaanba deegaanada uu maaragtay uu ka soo jeedo. Midda labaadna waxay tahay in laga helo cadaalad iyo walaaltinimo iyo dadku ay u sinaadaan maaragtay Soomaaliyeed ama gaar ahaan gobollada maaragtay uu ka soo jeedo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa cadaaladdaas iyo midnimadaas ummaddeena dhammaan ayadaana deeqdee in Ilaahay maaragtay nagu toosiyo. Adinkana waxaan ka rajaynaynaa inaad maaragtay sibood nagu siisaan iyo qalbi wanaagsan barnaamijkaas sidii maaragtay Ilaahay noo waafajin lahaa. Haddii aanan maaragtay garabkiina aan weyno ama aan weyno aragtidiina ama afkaartiina aan weyno, qof keliya wax ma noqon karo, mana shaqay karo, waxna ma noqon karo. Qofkii dadku isgarab istaagaan, aragti siiyaan, fakar ku biiriyaan, isaguna qof qaata ayaa uunbaa wax qaban karaa. Taasna waan ka rajaynaynaa. Waxaan kaloo ka codsanayaa dad badan ayaa musharaxiin kulleyba nala ah ka Xuseen ahaan aniga haddii inta ay xusaysaahi ay yidhaahdaan Xuseen Cirfow qayr badan ma yihina meesha naga daa, adigu ballaar aan ka qaadayo aan ka daayo oo aan xildhibaanimo.
Doorashooyinka lagu rajada weyn inay dhacaan sanadka 2016-ka ayaa u muuqda kuwo ay si weyn ugu soo badanayaan dadka isu soo taagaya mas-uuliyiin kala duwan oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda hadda wakhtigoodu kasii dhammaanayo, inkastoo ay jiraan dad iyagoo aan xilal hore kasoo qaban dowladda dhexe ee wakhtigu ka dhammaanayo xilliga kan isu soo taagay inay iyana xilal qabtaan. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Cadaado.